Iyada oo dagaalo xooggan ay ka socdaan magaalooyinka iyo deegaano ka tirsan gobollo deris la ah Muqdisho, kuwaas oo ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa soo baxaya digniino ku saabsan weeraro ka dhaca caasimadda, gaar ahaan goobaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sahminaysa xogo xiriir la leh weeraro ka dhici kara magaalada Muqdisho. War ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in meelo badan oo caasimadda ah weerar lagu qaadi karo. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in kooxaha argagixisada ay wadaan abaabulka qaraxyo iyo weeraro kale oo Soomaaliya ka dhaca. Goobaha la beegsan karo ee caasimadda ayaa safaaradda ku sheegtay garoomada diyaaradaha, dekedaha, kontaroolada lagu hubiyo gaadiidka, xarumaha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha laga dukaamaysto iyo meelaha kale ee ay isugu yimaadaan dadka. Nuuca weerarada oo safaaradda ay sheegtay waxaa ka mid ah qaraxyada baabuurta, isqarxinta shakhsiyaadka iyo weerarada madaafiicda. Ilaa amar dambe waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqa safaaradda, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Warka digniinta ah ee ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli kooxda Al-Shabaab ay weeraro dhowr ah ka fulisay deegaano derisla ah caasimadda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.